Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan gudahaantii baa khayaarta qaaliga magsto kadacaleysa ka joogtaan halkaad naga daawa soo channelkeena Hal-Abuur Cawil Bile wana walaalkeedii leh. Soo dhawaada, subscribe, like, share, comment nala wadaaga. Waxaan raasha ka bixinaynaa ama falcelin ka bixinaynaa hees uu soo saaray Dayax Dalnuurshe. Heestan uu Dayax Dalnuurshe soo saaray waxaa la yidhahdaa Kaamay Horreyn, macnaha farxadi kaamay horreyn, macnaha farxaddayda adiga ayaa u sabab ahaa, farxadiga kaa horreysay ma jirto. Waa hagaag, aynu bilowna haddabe. Waa tane, ila dhegeysta. Muuqaalka habka loo duubay aad buu u qurux badan yahay. Slow motion ayaa ku jira dhaqdhaqaaqeeda, macnaha isagoo sidaa isku dhudhufanaya ayaa waxa aad dareemaysaa slow motion baad dareemaysaa in la geliyay. Sidoo kale meesha lagu duubay maba moodidba dalkiiba. Marka fooq aada u qurux badan iyo dhul aada u qurux badanna waa ka dambeeya. Lebiska iyo stylekuna waa top. Ay ku soconno.
Aniga hiilkaygiye, hortaa ma aqayn qof jira, hortaa ma aqoon jacayl, hortaa nolol ma lahayn, hortaa ma aqoon jacayl, hortaa nolol ma lahayn.
Wow, heesta habka directorka helay innaba caadi mahay. Aniga noloshaydii hortaa ma ahayn qof jira, macnaha maba jirinba, maba uumanaynba way.
Aniga hiilkaygiye, hortaa ma aqayn qof jira, hortaa ma aqoon jacayl, hortaa nolol ma lahayn, hortaa ma aqoon jacayl, hortaa nolol ma lahayn.
Macnaha heestani waxaa weeye in aad qofkaaga u sheegayso ood leedahay, macnaha jiritaankaaga adiga ayaa aniga jiritaankayga kow ka ah. Waa qirid uu qofku qirayo jacaylkiisa hortii inaanu jirinba. Gabadhadu intaa ku tiraahdaa halkaasay ku saartay, haddii halkaa ay ku saartay meel kasii sarraysay kusii saaraysaa. Noolaadaan leenahay, ku soco.
Hortaa layma qaybin jirin, hortaa layma dooni jirin, hortaa haybad maan lahayn, eeduunbaa igu jirte, hortaa hebel maan ahayn, hortaa hebel maan ahayn.
Hortaa layma dooni jirin, hortaa layma haybin jirin oo layma egeegi jirin, hortaa haybad maan lahayn. Macnaa adiga hortaa qof jira oo nolol leh oo hebel la yidhaahdo oo magac leh oo bulshadu jeceshay oo bulshadu raadiso oo hebel la yidhaahdo oo la yaqaano maan ahayn, ee adigaa sabab u ah in lay barto. Naagaa rag isdhaafshe, waa run, waa run, beenna maa. Ku soco.
Hortaa layma qaybin jirin, hortaa layma dooni jirin, hortaa.
Muuqaalka waxaan ku haystaa habka loo duubay. Directorka haddaynu eegno, heesta directgareeyey waa Farxiya iyo Axmed Cashiish nin la yidhaahdo. Labadaa qof ayaa heesta directorkeeda ka qayb qaatay. Waa marwadiisa oo mar walba qayb ka ah horumarka odaygeeda Dayax Dalnuurshe. Lamaane wadawaaraan leenahay. Heesta eriyada waxa iska leh Axmed Xaraf, laxankana waxaa saaray Khaay Kaamil, muusigana xataa waxaa tumay Mustafa Karaama. Ku soco.
Markaan ku helaan anigu hubaaldi u soo dhasho, hortaa uma haysan jirin inaan horumar gaari karo, hortaa waxumaan ahayn, hankana adiga korsho, farxadii kaamay horreeye, farxadii kaamay horreeye.
Hankana adiga korsho, farxadi kaamay horrey. Wow, innaba caadi ma. Heesta waxa kameramaanka ah oo editorka ah Y3A Films. Y3A Films waa wiilka ugu badan ee Dayax Dalnuurshe muuqaaladiisa quruxda badan ee tayada leh soo saara. Legend of the legend. Wax la arkay maaha habka wax u duubtay. Waxaa ku leeyahy yaa waxay taallaa 19 saacadood, 60,000 oo qof baa daawaday, 1300 oo qof Ama 1003 comment ayaa laga dhibtay. Macnaha 1300 oo qof comment ma wada dhiibi karaan. Dadka qaar baa laba laba comment qori karaa, saddex saddex, afar afar. Marka 1300 oo comment ayaa laga dhiibtay ama hadal ayaa laga yidhi. Sidoo kale waxaynu arkaynaa 9400na inay like gareeyeen, ay ku qanacsan yihiin. Ku soco. In badan horta heesta waa la sugayey, ugu dambeynna way soo baxday. Heestana intaasay ku joojinaynaa. Dayax Dalnuurshe marweysan wada joogaan leenahay. 165 subscribe uu maraya. Dhaafiya, kor u qaada oo kor hinjiya oo hareeraha qabta. Dayax Dalnuurshe, dayaxaan la wada haysan, iyo marwadiisana aad ba bartan uga salaamaya. Heestan muddo badan dadku way sugayeen. Heesihiisana runtii waa heeso mar walba ka hadla dareen iyo jacayl gudbiya, maadaamuu yahay qof jacayl iyo dareen ku dhex barbaaro, ku dhex koray. Macnaha waa dadka tusaale u ah dhalinyarada, macnaha jiritaankooda, kalsoonidooda, horow socodkooda. Waxa ay kow ka yihiin oy number one kaga jiraan dadka jiilka hadda jooga ee kudayashada mudan. Dhibta meesha taala waxa weeye, waxay arkayaan dadkeennu nin iyo gabadh isqaba, ha isqabaan, way kala tegayaan. Waxaa la orayaa ninkaa xumaa, gabadha xumay, aflagaada lala daboortiya. Nin iyo naag is haysta la arkaya oo isku qanacsan oo isku faraxsan. Soomaalideena hadalka wanaagsani badana wuu dhibaa. Waa dad mar walba u fikiray inta ugu badan negative, macnaha xagga xun. Marka way yaryihiin Soomaalideena inta ku dhiirigelinaysa ama ku garab istaagaysa. Kunkii qof ayaa hal qof ama laba qof aad ka helaysa oo ku dhiirigeliya. Marka waxaan leenahay, haddii maanta ay kala yaacaan, waxaa la odhanayaa un Dayax waa nin xun, isnabayey, nin wanaagsan bu iska dhigayey. Marka mar walba aflagaadada iyo tacadiga ha laga daayo. Wixii wanaagsan haystaa guulaystaan leenahay. Dayax Dalnuurshe fanaan quraa kuma sheegi karee, actor iyo legend baa ku sheegi karaa. Maasha Allah, dhulkeenna hooyo Allah inoo barakeeyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku xii kulmi doona, axdiga tegaya sidaa iyo amaana Allah. Bye bye. Kaliya laabde, subscribe-tana la sii dhaca.